Tesfaye Yilma Saabo oo ah ergeyga u fadhiya Qaramada Midoobay ee Itoobiya ayaa walaac ka muujiyay warbixin dhowaan ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay u gudbiyay golaha loo dhan yahay. Warbixintaas oo ku saabsaneyd xadgudubyada Itoobiya ee ka dhalan karta madax-bannaanida Soomaaliya iyo faragelinta militari ee Itoobiya ay ka wado xuduudda labada dal. Ergeyga Itoobiya ayaana xaqiijiyay in Itoobiya ciidamadeeda dhulka in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan si ay uga fogaadaan wax kasta oo khalkhal amni keeni kara oo ka dhalan kara xiisadda badda ee labada dal. Ma ahan mid horey loo arkay kana soo horjeeda hab-dhaqanka caalamiga ah, waxaana uu la mid yahay heshiis ay waddamo kale ay saxiixdeen si loo isticmaalo badda. Sidaasi darteed, heshiiska is-afgaradka ah waa in loo arkaa iskaashi guul ah oo Itoobiya ay ku sugi doonto marin-badeedkeeda. Itoobiya wax dan ah uma lahan in ay cid gaar ah ku xumeyso, ayuu yidhi Tesfaye. Tesfaye Salmi Yabo waxa uu sheegay in horumarka hadda ka jira Soomaaliya in lagu kasbaday kumanaan qof oo Itoobiya ay ku weyday dagaalada ay kula jirto argagixisada caalamiga ah ee Soomaaliya, oo uu sheegay inay yihiin kuwo horey markaasi ugu awood badnaa. Ergeyga dalka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu Soomaalida uu wadahadal uu la galo si loo soo afjaro xiisadda ka dhalatay badda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.